Aboo Saalax, tani dhiigga ayay igu karisay. Walaaley, haddii aad tahay single isoo qabo, riyadeeda ha ii rumowde. Okay, laga yaabay qof qurux badan inuu arkay, so that's why commentiga usoo qor, waayo sababtoo riyadeeda ha ii rumowdo taagan yahay dan. Waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan walaalahayga meel kastaa joogtiin dunida daafeeda, waa walaalkiin Cabdifataax Wadeerle. Isku soo noqod wanaagsan. Fadlan haddii markuu dhasa channelka Taxtube daawanaysa, waxaa ka codsanaa subscribe inaad aad gambaleel ku furtid, like, share iyo fariimaha inoo sidin comment inoogu reebi doonto insha Allah. Maanta waxaa jeclaystay inaan isla aragno ani ahaanteeda igu la yaabka badnaay, laakiin qof walba si uu u arka commentiyada qaar. So marka insha Allah ani waxaa dhihi karaa commentiyada uguna qosolka badnaay uguna fildarada badnaay intaa arkay comment. So marka insha Allah daawasho wanaagsan, isla socod wanaagsan, wada aragti wanaagsan, isku wada jir wax dhan, ma fahanteen? So marka commentiga ugu horeeya daawasho wanaagsan. Teeda kalena magacyo hadday ku jiraan commentiyada ma soo qaadan doono, waayo sababtoo ah magaca qofkaas inaan soo qaato ma rabo, inaan meeshaa kusoo dhex lifaaqana ma rabo. So marka insha Allah isla socod wanaagsan. Waxaa dhahay: "Uf uf, hebel iska buri please please, waayo dumarka caaya, kaamiro yuusan kaa duubin, waa iga talo." Yacni wuxuu dhahay: "Uf uf, hebel iska buri please, waayo dumarka caaya." Dumarka ayuu caaya oo ka wada, laakiin wuxuu soo qoray dumarka caaya, kaamiro yuusan kaa duubin, waa iga talo kakaka. Okay, commentii koowaad taasoo ahay. Wallahi dadka qaar waxaa waaye meelo oo waxay arkayaan iyo waxay soo qorayaan isma lahan. So marka insha Allah commentii koowaad kaas ayuu ahay. Okay, commentii labaad aa u gudubno. Qofkan labaad wuxuu soo qoray: "Anaga wejigaaga waad naga qarisay, bini aadan yar oo daciif ayaa nahay, waxa aan kaa qaadi karno ayaaba yar, laakiin Alle subxaana wa tacaala ka baq." Okay, commentiganna waana waay, commentigan waana waay, sababtoo ah waxaa jiro dad badan aaminsan yacni bini aadanka iyo wax kaa sheegay inta isdhahayaan wejiga ay ka qari ama iska dadab, yacni si fiican ay ku arkin, then isqaawinayo, waxyaabo fildaro badan sameynayo. Sababtaas darteed soo marka way fiicantahay semberi haddaa Ilaahay subxana watacaala ku abuurtay, intaas ku geeyay, intaas ku dhameysiiyey, haddaa ka cabsi waasay. Ani ahaanteeda ma arki bil aadan waxa aad ugu baqdo. Sababta aa commentigan usoo qaatana kaasoo ahay. Soo marka ku soco commentiga saddexaad. "Ilaah amarkiis, naagtan haddaa arko waxaa soo xasuustaa surwaalkii hebel ama surwaalkii hebel ayaa soo xasuustaa." Soo marka waa kaya Soomaalida wax ay ilaabayaan oo Ilaah uuntay ma lahan, waayo sababtoo ah sheekadaas goorme ee torta, meeqa sano ka hor? No, ma xasuustana xataa. Okay, commentiga afraad ama qofka afraad wuxuu soo qoray sorry, qofkan kale wuxuu soo qoray, qofka afraad wuxuu haystaa gabar, then aday video ayay iska soo duubtay. Videogaasna ma uusan ahayn yani video qaawan ama waxsaas, laakiin ma ogi qofkan wuxuu ku keenay commentigaas. Soo marka ku soco. Wuxuu dhahay: "Kaxaar ku xarago kuna niiki, jaxiimane waa kuu kaliga." Wuxuu dhahay: "Kaxaar ku xarago kuna niiki, jaxiimana waa kuu keliga." Yani wuxuu ka wadaa jirka, yani haddaa suuqa ama I don't know si aa u fasira, laakiin idinka waa fahanteen wax saa rajeynaya. So marka qofka shanaad ama commentiga shanaad, so marka insha Allah waa boobsii doonaa, sorry. "Aboo Saalax, tani dhiigga ayay igu karisay. Walaaley, haddii aad tahay single isoo qabo, riyadeeda ha ii rumowde." Okay, laga yaabay qof qurux badan inuu arkay, so that's why commentiga usoo qor, waayo sababtoo riyadeeda ha ii rumowdo taagan yahay. Dan talent ayaa leedahay, isku xaar. TikTok ila wax kasta waa laga sugaa, mogtaa. Comment talent yaa leedahay, talent yaa leedahay. Qofka aragtid talent, qofka ugu yar commentigiisa waxaa loo qorayaa haddii wax ma loo qorin loo laho 2000, 3000 oo talent yaa leedahay bis eh.
So marka sababtaas darteeda ayaa usoo qaatay. Talent ayaa leedahay, isku xaar kulaha. Subxaan Allah, walaala, xaarkeeda waxaa ka faa'iiday adimaa ka dhaqaysid ama adaa ka qaadaysid. Then saa jeclaha waxaa waaye commentiga ugu dambeeya wuxuu dhahay qofkan: "Tallaahi talent ayaa leedahay, laakiin dhuusada sidee isku tihiin?" So marka ummadaasaa meel ku hela anaga TikToka dadka joogo, wallahi 90% talentiga saxda la sheegay iika iskale. Waayo sababtoo ah waxyaabaha ay soo qorayaan kuwan, yani dadka caadi soo qoraya kama wado, laakiin caadiyantaa ka hadlaya. Waxaa arkaysaa qof YouTube lahayn ama qof oo waxaa arkaysaa YouTube iyo waxaas dhan ha ahaa shaqaba aan ku lahayn, then waxyaabo khatar badan, waxyaabo qurux badan soo gudbinayo, waxyaabo khatar soo gudbinayo. Then maasha Allah, anaa taageersana dhalinyarada TikTok kuwa wanaagsan ee waxyaabaha fiican soo duubo. Hagaag waa tahay. So marka sababaha aa usoo qaatay commentiyadan waxaaba commenti marka waxaa danahaaga waxaa soo dhamaysatid, gurigaaga aad joogtid, aa film fiirsad ama aa ka caajistid, waxaa sameyneysaba, then wax kale isku mashquulisa u baahanta soo maha. So that's why TikTok aa galaa, iska fiiriya, iska qoslaa, maalinteeda ku samaystaa dee. So sababtaas darteeda commentiyadan waa fiifiiriyaa. Commenti kuwaan kuu ka darana arka, wallahi ma soo qaadanin, waayo sababtoo ah ma fiicno wax lasoo qaadan kara iyo wax lasoo qaadan karin aa fiican aa kala jira, soo ma? So marka sababtaas darteed, sababtaas ani ma soo qaadan commentiyadaas. Then waqtigeygana inta ugu badan saan ii sheegay TikTokaas aa ku dhumiya ama iska fiirsada ma ku dhumiya, laakiin markay ku habboon tahaa galaa inta badan. Then that's why. So marka horta waxaa dhihi lahay qof haddaa marba wax duubeysid ama aad tahay yani qof oo isqaabiyey ama is asturin, Ilaahay haddaa ka baqin muu baahnid bil aadan inaad ka baqdid. Way fiican tahay inaad dadka xushmaysid, laakiin Ilaahay marka hore, Ilaahaygaa ku abuurtay ee aakhiro kula xisaabtamayo xushmee, then kadib inaad dadka qancisid ama dadka inaad xushmaysid usoo jeeso. Aan ahaanteeda, tale ahaanteeda waa taas. Waayo sababtaa waxaa taas u dhahayne, waxaa arkaysaa dad badan oo wejigooda qarinaya, laakiin waxay sameynayaan aqliga ay diidayo oo cabsi Ilaahay iyo waxaas dhan aa u dhaweyn. So marka aad iyo aad aa umahadsantihiin daawashada videogana daawatay. Fadlan deeta ku kuraysaa channelka Taxtuub Downis, waxaa ka codsanaa subscribe inaad aada gambalka fuutid, like, share, fariimaha inoo sidna comment inoo reebi doonto insha Allah. Intaan kulmayna videogan videoga xigay, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa ku mahadsan tahay daawashada Taax Tube.